Ama addoon la xoreeyo. Addoon la xoreynayaa maanta ma jiro, laakiin 10 miskiinaad ama dhar u xidho ama aad raashin siiso weeyaan kafaaradu. Qofkii taa awoodi waaya ee maaragtay hayn ahaan, yani hayn la'aan u awoodi waaya oo karaankii aanay ahayn ayaa u soo daadegaya saddexda maalmood. Laakiin waxaad moodaa su'aal kastoo inta badan ka timaada dhaarta kafaaradeedu, dadku waxay igu maaragtay su'aasha ka keenaan soonkii qaabka loo soomayo sida uu noqonayo. Ee soonkani ma aha darajada koobaad, ma aha. Markii aad kari weyda kafaaradii koobaad oo ah 10 miskiin aad raashin siiso, mid walba nus kiilo bariis, ama aad mid walba maro siiso, cumaamad, shaab, surwaal, garan, mid walba aad maro siiso, 10 aad mid walba maro siiso, haddii aad kari weydo ama aad mid walba 10 maaragtay nus kiilo bariisa siiso, markaa taa aad awoodi weydo aanad waxba haynin, markaasaad u soo degaysaa saddexda maalmood oo waajibkaagu uu saddexdii maalmood noqonayaa. Taa markaa in lagu baraarugsanaada aad bay muhiim u tahay. Haddii markaa xaaladaadu ay sidaa noqoto aana taa awoodin oo soonkii aad u soo daadegto, 3 maalmood buu soonkii noqonayaa. Saddexda maalmood inaad xidhiidhisaa way fiican tahay. Culammada qaarkoodna waaba waajib bay yidhaahdeen. Ibn Mascuud qiradiisiina waabay la socotay, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin mutataabicaat. Laakiin haddana Imaamu Shaafici iyo khayrkiiba waxay leeyihiin maya, way iska bannaan tahay in maalin maalin loo kala soomo oo aan waxba maaragtay la wada xidhiidhinin. Waa iska sunna, waa sunna una, waa sida fiican in la xidhiidhiyaa bay leeyihiin. Wallahu aclam.